Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhowaada qubanaha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa qodobo badan oo xasaasiya. Waxaa ka mid ah qarankii barida weynaa waa Muuse Biixiye oo 18-ka May iyo isjafjaf isku diyaarinaya. Waa dul istaagaya isagoo carruur yar yara orodka baraya, orodka sida loo ordo. Wasiirkii dhammaan arrimaha gudaha waa wasiirkii Majeerteena, waa Cali Hooshe oo loo canaananayo sidii ilmo yar oo loo dirayo iskuulka. Yaa canaananaya? Xasankii weynaa maaha, Xasanu Saqiir waa Fiqi wax canaananaya, asagana waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa qacda maanta ka yeertay horgalladii Hartiga, horgalladii Hartiga ee lahaa SSC iyo ciidamadii Mudug iyo waa isku dhaceen. Ayagana halkaan qacbaan ka yeersiin doonaa. Qodobka kale aan dul istaagi doona waxa weeye Habar Gidir aad ogeyn xilalkii awal laga meeriyey, Xasan ka meeriyey, wuxuu ugu daray dhulboob. Dhulboob guryihii baa laga soo saaraya iyo xeryihii meelahay farfadhiyeen oo ay sandaqadaha ka dhisteen, xeryihii dowladda oo ay sandaqadaha ka dhisteen buu yiri haraanti baan kaga saaraya, haraanti Habar Gidir inaad dhinac lahaysna. Aryaa waxaa raacnay xuu ahaa ooshidan, aryaa waxaa raacnay xuu ah. Ayagana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa Muuse Juudaan. Muuse horta marka koowaad wuxuu isku diyaarinayaa 18-kii May inuu dhaho oo tiifiyada ka hadlo oo tiifiyada carruurta yararka ka soo bandhigo. Waxaa la yidhaahdaa baraatadaas magaceeda waxaa la yidhahdaa 18-ka May lama yidhahdo, midaan magac kale leedahay. Waa nool nahay baa la yidhahdaa, waa noolnahay, waa nool nahayey, yaana ilaawiney baa la yidhahdaa. Barnaamijka sii sheergalay oo isgaarsiiye. Waa nool nahay baa la yidhahdaa. Horta 18-ka waxa ay hadda soo bandhigayaan oo carruur yar saa ku haysa oo istaasiyon la baray iyo gaardikriya la soo baray iyo sida loo ordo, sida loo ordana waa la baray carruurtaas. Wuxuu rabaa 18-ka May markii la gaaro oo hadda ay ka dhiman tahan umaynayaa bil ka dhiman tahay, buu wuxuu rabaa inuu soo bandhigo, yidhahdo waa nool nahay ee beesha caalamku hana aragto. Kaasi horta waa mid. Mid labaad wuxuu rabaa ileen carruurta yararka noloshooda dhibaysa, waa ninkii Muuse aa garanaysaane, inuu ayagana dhaho furumaha soo gasho oo bartii meesha hadda, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun, meesha ay waa ciyaalka yarkaa 18 jir baa u weyn, 14 iyo 13 iyo 18 iyo wallaahi midka ugu weyn oo baradhiga waa 20 jir, 21 jir. Waxa u soo wadaa markuu baraatada soo marsiiyo oo fiideo ka soo duubto oo waa nool nahay, ciidan qaran baan leenahay, oo dadkan masaakiinta ah oo Isaaq ah uu ku maaweeliyo. Markuu intaa kusoo maaweeliyo ayuu rabaa inuu meeshuu dabka ku shidi jirayna oo meeshii ninkan ila waxaa dhibta moogtahay nolosha bini aadankaa dhibta dadka ciyaalka yararka ee waalidkood ay iskuullada la daalaadhacayaan, iskuullada ku hor jafay. Ilaa ciyaalka arkaysaan oo hadda baraantada la barayo, aabbayaashood Dhulbaantay u xiran yihiin, aabbayaashood Dhulbaantay u xiran yihiinoo xarig baa qoorta uga wada xiran. Haddana carruurtii buu soo guray. Islaamihii wuxuu ku leeyahay keena ciyaalku aabbahooda soo furtaan. Ninkii aabbaha xirta miyaa maanta adiga kuu daahay? Maya, balse cid kula talisa ma lihid, cid kula talisa ma lihid, wax dab kaa ceshadana ma lihid, hooyo wanaagsan oo ku tiraahdo joogna ma lihid. Ilaahayna mas-uul Muusuu kaaga dhiga, Ilaahayna mas-uul Muusuu kaaga dhiga. Dadkaa reer Somaliland waxaan rabaa inaan idhaahdo, ama beesha Isaaqba aan dhaho, inta kale Sabaroonka iyo hoogadoo baayda la hadli mayo. Isaaqa waxaan leeyahay, war niman yahow, dadka yaryarka ah ee masaakiinta ah ee ciyaalka waa mustaqbalkiina ee ubaxaa soo koraya, ka ceshada horarkaa Dhulbahantaha u looginine, Dhulbahantaha u geynine, ciyaalka yarkaa ceshada. Ciyaalkan aabbayaashood kuwii qabqabirtay ee meesha ku xirxirtaa ka horey. Min fadlikum, anoo af muslim kula hadlay, anoo af Soomaalinimo, anoo af wadaniyadeed dadnimo kula hadlay, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, carruurtan ninkii aabbahood waray, qaybna waray, qaybna xirxirtay, ha u geynina ee carruurta ceshada oo Muuse ka ceshada. Awal horay saas kale idiin waanin jir.
Aabbayaashood markuu soo dirayay baan dhihi jiray, war ka qashada, war ka ceshada, waa diideen. Waa aragteen maanta waxaad ku haysaa halkii Faysal lagu xiraye, halkii Faysal lagu xiraye. Waxaan sugaana waa halkii carruurta lagu xirayey baan sugnaa. Waxa weye waxaan sugnaa waa halkii carruurta lagu xiray. Intaasaan leeyahay, fariinta iga gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa intooda wanaagsan ee aqliga leh inay ila fahmaan oo ay gartaan. Kuwa intooda waxmagaratay reerku badan yihiin, waxay moodayaan u faanayo ama caayayo ama ka sheegayo ama aan la dagaalsanayo, laakiin maya, wallah maya. Dhulbahanta maanta dhulkiisu joogaa, harti deegaanka ma maqna, waa xasiloonahay. Wax tabac iyo haddii Alla ku rooyahay iyo waxa la yidhaahdo iyo maalgelin iyo dhulkii in haddii Alla ku rooyahay la maalgashto, tacliin la geeyo, waxbarasho la geeyo, ceel la geeyo, biyo la geeyo, horumarin iyo haddii Alla baan ka fakeraynaa. Colaad qabiil ma rabno. Dad masaakiin ah mar labaad xabsiye aan kusii hayna ma hayno. Kuwaan la dhibannahay, kuwaa naga ceshada kale, kuwaa kale naga ceshada oo carruurta yarka qabsada. Intaasaan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, kii oo qalalan baa kaa horreeya. Hadda kahor baan ku maamaha, kii oo qalalan baa kaa horreeya. Waa Dhulbahanti iyo miciinta dheer dheer leegiyo wixii dhuuna haysta kaa furtay. Carruurta yarka orodka baraysidna waxaa usoo dhigta waa ka carari doona. Tabti halkii carruurta lagu xiran baad yeeli doonta. Adigana waxaan ku leenahay, wax tar mooye waxyeelo kuguma qabno. Muuse Biixi nikliya annaga wadaan hartinahay. Muuse Biixi wax tar mooye waxyeelo kuma qabno, sababtoo ah waxbuu noo keenaya. Maalintii Muuse halkaa warka tagaa ku hayna intaan 25-kii muxuu ahaa Ogos intaysan dhicin, maxaan haysan? Xoogaa hub annagu aan gadanay, xoogaa Puntland leedahay, qabaa'ilada hubkoodii baa haysan. Maantana maxaan haysanaa? Maantana waxaan haysanaa Ilaahay baa, Ilaahay oo mahadda, Ilaahay oo mahadda kugu shukriga. Maantana hubkii qaranka barida weyn oo dhan baan hayna. Marka Muuse annaga waxtar buu noo yahay, waxyeelonama waxaana gadan shaqaysan aan xoogsan buu noo keenay, waa iska qaadanaa. Marka Muusow soo daawaan ku leeyahay. Intaasaan Muuse kaga gudbayaa. Waxaan dul istaagayaa horgalladii ku hayay ciidankii Mudug. Waa la baxeen Mudug iyo Sool, waa is hayaan, waa waray. Qacda maanta ka yeedhay, qac baa ka yeedhay maanta, wadnaha loo dhaaf. Maanta waxaa hadlay laba nin oo culus baa hadashay. Waxaa hadlay ninkii loola jiray Duwane Gaaciye, saraakiisha ugu sarsaraysay ciidankii Mudug nin ka mid ah oo Duwane Gaaciye la yidhaahdo waa hadlay oo Mudug ka hadlay si fiican, waana sheegay shaqada u soo baxay iyo shaqada uu hayay iyo inay maamulkii iyo asaguba iska warhayaan, ciidanka iyo saraakiisha ciidanka wadata ee Mudug aaday inay iska warhayaan, oo haddii Alla ku rooyahay shaqadoodii qabsadeen, oo haddii Alla ku rooyahay halkan ay shaqo usoo aadeen, oo haddii Alla ku rooyahay ay dibna u laaban doonaan haddii wax soo cusboonaan, inta shaqada uu hayana ay kala wareegi doonaan, oo isime hadday noqoto iyo maamul hadday noqotoba ay iska og yihiin. Waa caddeey. Waxaa sidoo kale caddeeyey ninka loola jeeday Xildhibaan Saahil, Corneyl Saahil baa caddeeyey. Waatanaa qacdii ka yeedhay maanta, qacdii maanta ka yeedhay waatanaa.